Wuxuu sameeyey tramadolkii ku gatay, naaguu $2,000 siiyey, dhaa qaado. Ma fahantay? Kuwa oo ka imaadeen Liido ka imaadeen uu iska farsamayn jiray, ma fahantay? Hooshiisa iska wadan jiray bas. Lacagtii halkaas ku burburiya. Haddana soos wuxuu ku dhahay haliisii, haddana afarteeda kun kale. Wareedha, mustaqbalaa u baahan tahay, Ilaahay ka cabso, lacagtan ha iskaga ciyaarin, waxaan iska jooji, iska dhaaf u dhahay. Haddana maya u dhahay, aniga waa dacwoona hadda haddana lacagteeda sii weyseen. Lacagtii kale haddana la siiyo. Bajaajki intuu ku gatay uu bajaajki laba beri ma haysanin. Waxaa ii sawirmatuu dhahay daawa, waxaa ii sawirmatuu dhahay tramadolkia ii sawirmata, waa kala doortuu dhahay bajaajka inaan ku shaqaysto iyo inaa aanu ku shaqaysanin. Bajaajka xitaa waxaa laisla tagay ilaa kor, waa laga wada saxiixay, waa la soo gaday, saasaa usoo gaday, waana la saxiixay. Wiilasheena wiilal kamida loo diray. Marka la saxiixa wixii dhammaaya farta laga saaray. Farta haddii laga saaray 2 beri kama soo warin. Ilaaha iga sareeye, xaafadda dhan waa wada ogyihiin. Isla markii uu gatay bajaajkii, markuu gatayna tramadol ku bedeshtay. Haddana wuxuu dhahay bal haddana maxaa fikrad keenaa Daari Calasow, haddana uu ka horeynaa. Anaga waxaas dhan waa la soconaa ee anaga ma fashilin, waa iska dhaafnaa maahe. Adigu waxa haddaa ku cuntamaysa ku cuntamaan dhahnaani. Hooyadaa galaa dhaha markaan hooyadan oo baahida ah oo kaa kuma iska joogto oo lacag lahayn aan galayaa uu yiri. No, hooyadiiyu sidii ku inkiray. Hooyadu wuxuu yidhi naa ima dhalin. Maamulka saas way ogyihiin. Waxaa ugu qoran feelkiisa Hinde hebel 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 aa ugu qoran, magaceeda saddexaad aan ugu qoran. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga youth alumnianaa nahay oo dadka youthka guddiga u ah, guddoomiyaha u ahaan nahay. Marka waana lala shidaa. Waxaa la dhahay ninkaa bal wax ka yeelaa la dhahay ninkaan. Marka waxaa la dhahay maadaama uu sidaa ku dhaqmaayo maxaa sameynaa? Hooyadiisana waa kana jaamacaddii wuu diiday, wax walba wuu diiday, maalin walba programuu keensadaa. Ani intaasaa ani ka aan ninkaas hadalkiisa ooga baxay.
Bas, okay. Muudgal marka, muudgal. Okay, Cabdinaasir ayaa hadal.
War muudka gelino, ma aqaanin.
Adeer Dairow, horta haddii la dhaho waa la hadla, waa la iska hadli karaa, kow dheh.
Haye.
Waa la iska hadli karaa lagu lahaa beesi.
Muudgal, muudgal, Daaba muudgal.
Hormuud.
Ma geli kariya, gelino adiga, no geliyo.
Anaa ku gelinayo.
Gudma.
Haye, soco, anaa ku geliyey, ciao, haye.
Hormuud waa adeerow, waxaa la dhahay lambar somnida ku turtay, adina waa ogaan kartaa adeer boqorow. Lacagtaas soo ogow inaan qaatay iyo in kale.
Okay, waaya.
Haye.
Waayahay, hadda qof yaqaana Luul Jaamac Ismaaciil ma lagu dhahaa mise Luul Jaamac?
Luul Jaamac Jibriil.
Luul Jaamac Jabriil, Luul Jaamac Jabriil. Hadda confirm qofku taqaana waxay ii caddaysay inaa qayli jirtay, laakiin hal sano iyo 6 bil ka hor aa iska joojisay qaad cunista.
Mar horaa joojiyey, mar hore bo. Waayo waxaan cuni jiray Dhegeysa.
Hal sano iyo 6 bilood ayaa joojisay. Dhegeyso, dhegeyso, lama rabo indha cadays mogta, wax runaa la rabaa, dacaayad looma baahna, in qofka been laga sheegan looma baahna, ma fahamte?
Runta.
Okay. Aniga nidaamkan oo lagu shaqeeyaa dhaqaanaa. Sug almar, sug almar, sug.
Hadaaye maba cuniyaa la dhahay, weligay ma arkine, hadda maxaa isbedelay? Ilaahayow runta banaanka keen.
Ilaahay oo runta banaanka keen. Maxay tahay? Maxaa kaa qaldanaaday? Lacagta ma arkin. Meeqa sana kaa tuugaaya? Ilaahay maa ka baqdid? Allihii rasuul ma taqaanid? Tooba keen ma jirto. Rabadaan aad soo dhow xataa ma tooba keenaysid. Ilaahay kaa weynaa kugu daay. Baalka labada mitiraa ku sugaayo. Insha Allah nafsigaygana wuu kaa soo bixi doonaa. Goor gooray tahaba nafsigay wuu kaa soo bixi doonaa. Maalinta yoomal aakhirna asagoo gurigaa ka culusaa dhihi doontaa, luuleey iga qabso, walaalay iga qabso, balan iyo axdiyaa kaa qaaday. Wasaa adduunka markaa rabe baarka ima aada siinaa ku leeyahay. Adduunka markaa rabe ima aada siina, ma haddaa kaa qaadaan ku leeyi doonaa insha Allah. Waa aan sabri karaa lacagtaas aniga maaho awalba soo ma soo sabrin ya, haddana waan sabraa. Adiga lama jeedido, nafsigayguu kaa soo bixin insha Allah.
Waa sabraysa, Waa sabraysa, inta maxaa ku keenay?
Waa Sabres, waa sabres. Maxay tahay? Adiga yaaba hiidkaa Gaarsiisa Cabdinaasir, qofka bini'aadanka waraa.
Waa sabraysa, inta maxaa ku keenay?
Aniga dumar ahay, hooyaa ku dhashay, hooyadaada bikirosaab, anna maxaa ahay? Micno male, waa iska qaadanaa.
Meesha hooyo meesha hooyo inaa Hooyo inaa sheegtid ma u imaaday mise lacaga kaa maqneed?
Qabada qadar alla waa la qaataay, waa qaadanaa. War aniga waxaa doon aa u imaado, aniga waalidkeyga waa u imaaday, adigana waa kugu soo daray, abo macaan. Aniga wixii haddaa aad igu inkirta adduunka maanta waa aad inkiri kartaa, laakiin aakhir ma inkiri kartid. Godka labada mitir ma inkiri kartid.
Adi in mud lagaa
Waay, Ilaahay kugu daayo. Ilaahay waa qufur raxiim, waa sabraa. Ani addoontii Allow, Ilaahay ii adeegaa.
May maqlaysiin? Maamulka isbitaalka ayan daawanaya, ma fahamte?
Hay.
Qof kastaba profilkiisa annaga ku siinay runta iyo xaqiiqada, ma fahamte?
Hay.
Adigu waad qayli jirta, sax, laakiin waa iska dhaaftay, sax, waa ku fiican taha, ma fahamte?
Faraha ka qaada, ani mar horaa faraha ka qaaday.
Midda kale, ciyaalkiinan oo soos haddaad darooga istimcaashaan iyo haddaad nolosha iska ridaan, kulligiin xaqa u leeyahay, sababtoo ah dad stress ku noolaa tihiin oo waalid aan haysan, ma fahamte?
May, ani waxaa u cuni jira sokorteeda cirka aadi jirta, baan kuu sheegaa, ilaaha ilaa mogta qabri iyo dhul Lama kala qariyo.
waayahay. Okay, qodobka ku saabsan waayo aragnimadeyda iyo aqoonteyda, Hormuud Telecom akoon qof kale xogta ku saabsan kuuma sheegayso, beenaa ka sheegta kow. Qodobka labaad, waxay ilaalaysaa maxkamaddu eedayntada ku saabsan inuu $309 uu kaa qaata ama 390 kaa qaatay, sababtoo ah hadday xitaa run ahaan lahayd oo lacagtaas kaa qaadan lahaa, xaqu u lahaa, sababtoo uu kula shaqeeyey.
May, hadduu ila shaqeeyey aniga maba ogeynba aniga ba ii sheegeenba.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Ma aha wax lagu ceebin karo $390 iyo wax lamida qof aad ciyaal soos wada ahaydeen, xitaa hadday xitaa run ahaan lahayd, laakiin run maba aha oo lama ogola Hormuud in lagu sheego macluumaadka qof kale. Waxaana kuu soo daabacayaa sanadkii 2000 oo dhan statementigii oo Somtelkiisa, Somnetkiisa yaan kuusoo daabacayaa oo luuqa kuusoo dhigayaa, ma fahamti? Saad u xaqiisato. Hase yeeshee shirkaddu hadda waa la hadlay, waxay yidhaahdeen annaga qofna lagama yaabo inuu qofka kale u sheego macluumaadka qofka wuxuu haysto, waa mamnuuc. Saa darteed Warkiinu wuxuu iskaga egyahay sheeka dad isdagaashan oo is eedaynaya.
Micno mal, anaa Ilaahay ku haraa. Aniga weligay lama dagaalin, Daahiro.
Fili, maadaama aan hooyo aabahaysanina, dhegayso, maadaama ciyaal soos aad tihiin, inaad isjeclaataan iyo wanaagga idinkugu jiraa runta idiin sheegaya.
Weligay lama dagaalin.
Qodob kale, adigu waxaad u eg tahay qof asaga dhan awey ah, micnaa offline ah oo nolosha qof noloshaba aan la haysan oo mood kale ku jira u eg tahay. Sababtaas ma aqaano sababta mood kale ku gelisay. Ilaa booskaaga adaa aqoon, lacagtuu kuu maraya adaa aqoon, meeshuu ku yaala aad tilmaami karin, ya ilaa lacagta lagu siiyo xitaa aad xasuusan karin. Adiga dhan waxbaa kaa qaldan, ma aqaano wax kaa qaldan, ma fahamta? Arrintaas looma baahna in wax kaa qaldanaadaan, looma baahna, waa inaad saxdaa. Okay, qodobka kale, Dahabo iyo Cabdinaasir dee waa hadda ka hor noo sheegay gabadh nin qaba ii sheegay hadda ka hor oo gurigeeda la nool yahay. Marka abaal badan bay ku leedahay, xaqiiqatan abaal badan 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 bay u gashay. Inuu ku abaal dhacana ma aha, ayaduna inay ta xanaaqdo wax beena ay ka sheegto ma aha, oo been aan arkayna inay ka sheegto ma aha, laakiin way ii xaqiijiyeen isbitaalka inay tahay youthka ee dhalinyarada ay u tahay madax. Way ii xaqiijiyeen inay gabar shaqaysato la qabataana, way ii xaqiijiyeen isbitaalka. Saa darteed kiiska kale aan u gudubna. Muxuu yahay kiiskaada kale adig?
Aniga?
Ha.
Ee.
Kiiska kale maxkamadda u timid muxuu yahay? Kaas maahane.
Kiiska kale waxaa u imaadaan, waxaan dhahay hadda waalidkayga iga maqnaa, sax?
Haye.
Hooyaday aabey baafinaya, waayo dhowr sano ilaa abtubaalka Cabdicasiis ilaa hadda ma aanan helin koo.
Haye.
Waxaan u imaaday keliyaha, hadda sokoraa saaid ii hayo, keliyaha saaid ii xanuunayo, waayo gobolaa joogaa, keliya xanuun iskuma arki jirin. Saa inta u imaaday keliya xanuuna isku arkay. Haye, daawadeeda sokortana ma haysto, ma gadan karo ya.
Booskaaga
Ramadaanka waxaan ku sooma ilaa alaa balaqtu. Haddana hadda daawo waxay sheegaysaa inay mootadii ay gaari isku dhaceen uu jajabay, hadda ii sheegaysay, waa ay ku jirtaa, wareyso.
Fiiri, booskaaga maxaa kaaga qorshaysan?
Booskaa?
Ha.
Wallaahi weligay waxaa dhihi jira booskaas inta dhisto yaa Cabdinaasir guri la'aan waay, Foosi guri la'aan waay, anigana guri la'aan ahay. Booskaas intaa dhisto aa saddexdeena isweheshanaynayo aa wallaahi niyaddeeda ku jirta oo Ilaahay iga sareeye.
Haye.
Yaa.
Haye.
Baay waaba kaasaa ninkii waxaa sidaas ii galaayo oo wallaahi guri awal waxaad wada degnaan jiray intaa aanan Eritir aadin hal gurigaa degnaan jirnay oo laba qola, anna qolaa degnaa, isagana qolaa degnaa, oo kirada waa usoo tugsana, waa dhiibaayo.
Haye.
Saasay taa way aflagaadeyn jira, caay, aflagaado, wax kasta ugu samayn jira. Saasay taa walaa waa iska aamusi jiray, shibaa iska dhihi jiray.
Waxaa rabaa inaa weydiiso Daahir oo aan usoo qabsado, waxaa ka mid ah qisada ninkii iyo adigii aad isguursateen wuxuu kugu sameeyey iyo saqiirkii adi aad dhashay inaad ka hadashid.
Maya, amay Hadday private ku taa ka hadlin.
Miya, ha. Ay, bes waa ka bood. Waa iyada
Private maaha, waxaan public-ga ka sheegtay, wax private maahan, Daahir.
Public-gaa ka sheegabe, kuu soo soya u sheegabe.
Haye, ka sheekay haddaa ka sheekeynaysid, haddaa ka sheegto.
Ma wiilka oo Toofiiqa ka sheekeena baalkii wiilka ninka nin oday waaye, waxaa isguursanay baalkii Toofiiqaa deganaay dhinaca oo waxaa deganaay oo isbartiibada mataqaanido
Ha.
Oo guri saan ugu soo horjeedo oo Afrikaanta ay joogeen.
Ha.
Baalkii ninkaasaa aabba odaya uu ahaay, waa isguursanay, laakiin qabiil iyo dad isma aana weydiin, Ilaahay dartiisa isku guursanay. Nin oo adi waxaa ahay oo wadaad u ahay baalkii, Ilaahay dartiisa isku guursanay, qabiilna ma weydin, asagana qabiil ima weydiin.
Magaciisa saddex ma aqoon kartaa?
Waa u sheegay kuunsoo soo.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamedaa la dhahaa bo.
Maxamed ayo?
Maxamed Ibraahim Soome waa la dhahaa.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Maya, wallahi waa ma sheegi, wallahi ma sheegi, been ma sheegaya aniga.
Adiga waxbaaba kaa qaldan horta, maxaa kaa qaldan?
Ma maxaa iga qaldan? Aniga weligay qabiil ma weydiino, Daahire, weligay qabiil ma weydiino.
Maya, adiga waxbaa kaa qaldan. Adiga waxbaa, adiga waa kaa shakiyey, waxbaa kaa qaldan adiga.
Maxaa iga qaldanhe?
Adiga naag wax barataad tahay oo tuuli soos ku kortay oo tacliinteeda la soo dhisay oo academic ah, ma fahamtay? Ilmaha soos waa aqaanaa. Haddana lacagta lagu aruusho ma taqaanid, ee booskaad gadata ma taqaanid, lacagtaad kala baxday meeshuu ku yaalla ma taqaanid, ninkaad guursatay qabiilkiisa ma taqaanid, waxbaa kaa siiya. I don't know.
Daahir, waa wax qiso hore waaye, waxayna u sheegi kareenin qiso hore waaye. Waxayna tiri garo waaye ninka, anay iiga sheekaysa garo waaye ninka, ma fahantay? Waana Mar hore waaye.
Maya. Waxbaa ka siiya Dahabo, Dahabo, gabadha adoo laga kaa sheego qof fiican tahay, laakiin gabadhan gabar maskiina waa iska tahay, laakiin waxbaa ka siiya. In maskiin waxaa laga
Maya, miskiin waaye. Abo xagga miskiin waaye, been ku sheegaa, miskiin waaye. Kow dheh, ninkaas oo xumeeyena mar horaa laga joogaa, because waxaa laga joogaa xilligii oo Ugandhayska joogeen waaye oo isbartiimada qabsadeen oo dagaalka jirta ee ninka waxay Waana Anayna iiga sheekaysa, garo waaye.
Hadda maxay la ooyey? Hadda maxay la ooyey? Way ooyeysaay. Hadda maxay u ooyey?
Yaa.
Maxay la ooyeysa hadda?
Waa dhibantaa gabadha, oo dhiikariisa kore qabtaa, moogtaa, way dhibantahay, way iska xanuunsataa gabadha ila tiro oo iska
Miskiin waaye.
Waxay la oynaysaa cunug baa laga dilay, waraysiga ku wad, Daahir.
baabi'isay.
Maxaa tahay, Cabdinaasir?
Indhakubiyoodla waaye adeer, miskiin waaye, indhakubiyoodla waaye, miskiin waaye wallahi.
Gabadha way xanuunsantahay.
Ya.
Way xanuunsantahay wallaahi.
Miskiin waayaa ku dhahay, indhakubiyoodla waaye. Laba hadal haddii la dhaho way iska oyni adeer, miskiin waaye.
Ha ha, okay.
TikTokaaga fiiri, luuqa intaa kugu soo qora adeer.
Hadda hooyo iyo aabbo male miyaa?
Maya. Maya.
Waxba helin miyaa? Waxba helin.
Maya, maya, maya. Famila adeer, anaa kuu sheegaayo, Baxshiisriile markay iska baafisay, famila soo sheegtay, familkii la joogtay, oday oo dhahay anaa ku dhala, maaragtay, ee muddo la joogi jirtay. Walaahi calashaan nin waayeelo waaye, saaradii ka dhaqi jirtay, way u qubayn jirtay. Markii dhow, mar dhow hadda waxaa maqlaayay ayagiyaaba dil rabo oo sunay siiyeen wax noocaasa.
Haye.
Meesha laga soo wado waaye xitaa wallahi way ku dhibaataysan.
Gabadhan special need waaye, anaa fahmay. Gabadhan special need waaye, anaa fahmay. Gabadhan special need waaye. Waxaa ii soo qorta magaca Cabdinaasir.
TikToka ku dhacday, TikToka.
Daahir, cid baad sheegtay gabadhan, ciddii waa rafaadiyeen, ninkii waa dilay, guriga waa kasoo buriyey, cunug yaroo saqiiroo laba oo mur oo 2 wiig dhalan waa laga dilay, ma fahmee? Soo gabadhii waa isku buuqday, dhiikaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, ayada dhan inay isla hadashay noqoto, ma fahamtee?
Adeer hadda.
Haddaba meelay joogtaa? Ma ciddii kaxaysatay miyay la joogtaa? Wareysatay Daahir, maxaa qaldan?
Adeer, message ma aragtay?
Waa ka soo cararay aniga, waa ka soo cararay.
Haa, waa arkay inay special need tahay, special need waa fahmay.
Sheekada u wad.
Midda kale de gabadhan Cabdinaasir waxaan ka fahmayaa ilmaha soos ay waxbarta ma aha, ilmaha oo dilay oo learningka oo ku dhacay ayay u eg tahay, ma fahamtay? Ilmaha oo waxbarashada ka daahay, micnaha waxbarashada aan la qabsan karin yaan waji ahaan u akhriyey markaan body language u akhriyey, qof oo special need ah oo waxay ila muuqataa Cabdinaasirow ee waxbarashada dad waxaa jira waxbarashada aan la qabsan oo waxbaran inay wax baratay Ilama aha qof wax baratay ilama eka.
Maya. Maya, waa kuu soo qoray ba adeer, wax ma baran. Handicap waa adeer, miskiin waa, wallahi bilahi talaahi way dhibaataysan tahay, sokoraa hadda hayso. Adeer, waxaa kaa codsan lahaa xitaa meeshas ay joogto in laga soo wado.
Xaggee joogtaa? Matabana?
Meel gobolay joogtaa, wallahi exactly ma garanayo.
Cadaado.
Lula, intee joogtaa?
Cadaado. Cadaado.
Cadaado.
Cadaadaa joogaa.
Ma Cadaada mise Matabaana joogtaa?
Cadaadaa joogaa, xaafad gabar kale xaafadaa la joogaa.
Haddii lacagta la siiyo waa laga dhacaa haddane. Maxaa
May, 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 adeer, dad ha loo maamulo adeer macaan, dad ha loogu dhiibo, ha la soo wado gabadhan intii Xamar laga keenaayo oo dahabo ay ugu
Maya. Akoonka ii furta aa ku shubana, akoonkaada ii furtay.
May, lacag akoon maa, lacag soo baxdaa lagu siiyaa soo maaha tigid.
Maya, ha baabuurka tikid kusoo jara adeer, ama diyaaradda ha la soo saaro, markii la keenay kabacdi wixii loo qaban karo iyo caafimaadkeeda loo qabto.
Ilmo may wataa mise kaleed waaye?
May, keligeed waa keligeed.
Keligee waa.
Ma diyaarad maa rabtaa?
Xataa halkii cunuga dhasho waa laga dila iyadoo umula. Daahir, u sheeg dee Luul, cunug yaraa.
Haa.
Ninka uu ku dilay.
Haa, waa u sheega baa. Haddana Deenaa liigu leeyahay.
Umaada sheegin, u sheeg.
Moogta Deenaa liigu leeyahay, lugtaa kasii xiranaha, ma bixi karo, waxayga isii yaa lidhahaa.
Bartiibadaa maraysa.
Fiiri.
Hadda ma lugaa ka xiran tahay?
Maya, lugka ma xirnay, calaashaan waxaa oo lug ugu xiranaha calaashaan deenteed markaa isii sidaa bixi kartaa leeyahay moogta, saasaa lugta ugu xiranaa ka wadaa.
Dad naagtaa la joogta Gabadhaa la joogtid miyaa wax deynta kugu leh?
Ninka lacagta lagu soo tuuro 120-ka aawe oo maxay ahayd oo dhigaysa diyaaradan kusoo koraa.
Yaa isoo Baya weli waxba ima soo tuur, markaa Xamar aadidaa ku siinayna ay dheheen, beena ii sheegay kuwaas way ilu gooyeen waxa keliya ii xanuunaa beenta la ii sheegaya waa Maya.
Maya, ninaa xoog iga qaata midhiino Luul, ninaa xoog iga qaata midhiino oo darawal ah.
Maya baa beena ii sheegeen, waa fiiri akbaarka tug EVC-ga fiiri, maya, ilaa aa Xamar ka tagto ma ku siinayna ay dheheen, anna faraa ka qaata awalba waa dad sheeganayeen waa moogtaa, kuwaanba waa isheegtay, kuwaana waa isheeganayaan, la idili doonaa, maxaa ka ogaa.
Ayaga miyaa kuu gaariga? Subxaan Allah.
Warriyo qoftan waxbaa ka qaldan niyo, gabadhan dhibaato weynaa iska haysata, wallaahi beenoo qabtiin, waa fiidii gabadhan waxbaa ka siiya niyo, gabadhan waxbaa ka siiya niyo. Run
Hadda inaa meeshaan
Gabadhan hadda cid baa gacanta ku haysa Daahir, oo cidda ku haysataa laga soo ambabixiyo.
Waaya, lacag tigidkan kuu aruuraynaa, deynta lagu meesha lagaga leeyahay maqaayadda meeqa waay?
Deynta 540 waa.
540 ku dhanaa?
Haa wallaahi, waxaa leeyahay baalkii 540 galay, baatiyaala gabar ka qaatay oo 170 ah.
Xamar miya? Xamar, Xamar?
Maya, gobolka waa meel aqoon, meel aan joogno.
Cadaado.
Cadaado waa yaa igu yaqaan.
Meelay joogta xataa ma taqaana Daahir.
Joogtaa?
Adeer Dairo.
He.
Cadaadaa jooga.
Hal fikrad.
Walaalkii u sheeg, walaashay u sheegay daawo.
Gabadha kula joogta hadaayo kugu wacaysaa habar yar dhehaysa, gabadhaasi u wac, ha sheegta meeshaad joogtide, gabadhaasi u wac.
May, habarey Cadaaday joogtaa adeero, horta miyaa kuu sheega hal fikrada kuu Gabadha gabar iska masaakiina waa, ma fahantay?
Cadaadaa joogaa baa macaanto.
Haddii xitaa lacagta laga bixinaayo, qof Cadaado joogo oo mas-uula oo taqaanid adeer ugu dhiib, dadkaas ha ka bixiyaan lacagta, waa iska masaakiin, waxaa laga yaabaa dadkii la joogta xataa inay ayaga kasii qaataan.
Okay, hor tigidkeeda aan diyaarino, tigidkeeda yaa yaboohay? Dadka hoos jooga tigidkeeda yaa yaboohay gabadhaas? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nambarkaaga ma soo saaray iyo baybalkaaga?
Maya, bal usgo, tigidkeeda yaboohay sug, aan weydiine commentiga.